Guurtida ayaa kulamo xog warrana la yeelanayay qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo kaga xog warramaya amuuraha shaqo iyo halka ay marayso shaqada ay qaranka mas-uulka uga yihiin. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka, xarunta golaha guurtida. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa fadhiweynaha golaha wakiilada uga jawaabay su'aalo door ah oo ay ka weydiiyeen arrimaha shaqada ee wasaaradda maaliyadda. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Deeq Axmed Aar, Telefishinka Qaranka, xarunta golaha wakiilada, magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale markii khudbadda uu golaha wakiilada ka horjeediyey uu dhammeeyey ayaa shirguddoonka golaha wakiiladu waxay ku wargeliyeen in doroska iyo eegidda miisaaniyadda sannadeedka 2014-ka oo golahu u xir saaray guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo muddo toddobaad ah falanqayn doonta oo lafaguri doonta oo doroska miisaaniyad sannadeedka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka, xarunta golaha wakiilada, magaalada Hargeysa. Fadhiweynahan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa guddi hoosaadka dhaqaaluhu waxay hor keeneen oo ay ka warbixiyeen warbixinta miisaaniyadda qaranka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Qalinle, Telefishinka Qaranka Somaliland, guriga golaha wakiilada, magaalada Hargeysa.